Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiye, oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda howlaha gudhulka iyo guryeynta ee gobolka Gabiley, oo dardeer gelinaya horsocodka howlaha shaqee ka socda gobolka Gabiley, ayaa subaxnimadii hore isuduwaha iyo xogayuhu waxay kormeer indhendhen ugu baxeen qorshaha horumarinta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ee ay waday wasaaradda howlaha gudhulka iyo guryeynta Somaliland, kaasi oo qayb ka noqonaya horumarka xilligan ka socda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo afartii jee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka laga saaray min 1 kilomitir si ay u fududaato isku socodka iyo degsiimaha magaaladu. Intii ay mas-uuliyiintani kormeerayeen goobaha laga hirgeliyey qorshahan horumarinta magaalada, ayaa waxay la kulmeen goobihii laga saaray qorshaha horumarinta magaalada master planka oo la ootay, kuwo kalena laga qoday dhaambiyoodyo lagu jaray wadooyinka oo si sharci darraa loo qoday. Waxaana xogayaha, isuduwaha iyo injineerada dowladda hoose ee degmada Gabiley oo halkaasi ka hadlay ay fariin u direen bulshada ku dhaqan hareeraha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee uu gaadhay qorshaha horumarinta magaalada master planku inay ka digtoonaadaan jarista wadooyinka iyo qorista dhaambiyoodyada sharci darrada, islamarkaasina isgarab taagaan horumarka iyo waxqabadka ka socda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana mas-uuliyiintani oo fariintaasi diraya ay yidhaahdeen:
Muddada 4ta bilooda aynu ka soo shaqeynay aynu soo kormeerno. Waxaa kaloon si gaara iyagana ugu mahad celinayaa madaxda maamulka dowladda hoose, haduu yahay maayarka, xogayaha fulinta dowladda hoose, agaasimaha waaxda dhulka, madaxa dhulka, dhammaantood oo hawshaa saaka si lixaadle aan uga wada qayb galnay. Waddada iminka halkaanu taagannahay waa waddadii marka waddooyinka xagga la idhaahdo koonfurta hal waddaa ka sarreysa oo xaggaasa xagga la idhaa galbeed la idhaahna waa waddada ugu galbeedaysa. Waa waddada naxarkaa lagu xidhay, habeeni baana la xidhay. Ciddii xidhay kolley iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Meesha tacab baa galay, tacabkaana waa la wada ilaalinayaa. Maalintii ugu dambeysay wasiirka iyo maayarku markay hadlayeen, ballanqaadkii koowaad wuxuu ahaa in tacabkaa galay la ilaaliyo. Tii baananu ku joognaa, tii baananu ku shaqaynaynaa. Waxa weeyaan cid kasta oo waddo xidhatay lagaga tegi maayo.
Oo aanu ka bilownay inaannu kormeer ku samayno waddooyinkii tacabka badani galay ee master planka oo ahayd 52 waddo ayaan maanta kormeer ku marnay, anigii iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud. Waxa weeyaan horta bulshadeennu inay garato tacabka la geliyey ama dee waxyaabaha inoo qabsoomay ee aynu bulshadeenna u qabanayno. Waddo ninka xidhaa anu waxaan u arkaa un qaadicu dariiq ee waa waddadii uu marayey, uu xaafaddiisa u marayey ayaan maanta taagannahay isagoo takaariga oo ciiddaa inta uu cagaf soo karaystay weliba uu cagaftii ku xidhay. Waa ayaan daro. Bulshadeennuna waxa weeyaan in ay qiimayso tacabkan aynu gelinay master planka 4ta bilood laga shaqaynayay ee wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ay ka shaqaynayeenna. Annagu maalin walba waanu ilaalinayna, waanu ku daba jooganaa, cidna uga joojin mayno. Cagafta halkaa takaariga xidhana waanu ku dabagelaynaa, tallaabo sharciyana waanu ka qaadi doonaa. Nin kasta oo waddo xidhana u joojin mayno, maalin walba waanu dul taaganahay.
Ee la saaray aanu soo kormeero ilaa saaka 8dii subaxnimo ilaa iminkanu joogno 12kiya ayaanu soo marnay dhammaanba waddooyinkii master plan ka baxay. Halkaa waxaanu soo marnay siddeed waddo oo toddoba ka midii la ooday, waddada sideedaadna naxarkaa la dhigay. Runtii waxaanu bulshada leenahay naxarka iyo oodaba inay ka banneeyaan.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.